Annagu dumar baanihiyo daacad iyo hooyo, dagaal ma rabno iyo dhiig inuu daato.
Xubno ka tirsan haweenka iyo waxgaradka gobolka Mudug ee kasoo jeeda beelaha colaadu kaga dhex jirto deegaanada galbeedka gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo ku yeeshay kulan looga arrinsanayo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgelinta haweenka nabad dhiska iyo xalinta colaadaha ka jira gobolka Mudug. Kulankan oo ay soo agaasimeen xarunta qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ee rabshadaha wata ee Tuusan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii kulankan ka qayb galay, kuwa oo ka warbixiyey dhibaatada haweenku ay ka dhaxleen colaadaha ka dhex jira beelaha Sacad iyo Leelkase ay ka soo jeedaan.
Baaqaan jeedina waxaa ka mid ah: aboowow ninka hayga dilin, ninkaygoo walaalkay ha dilin, aabbow abti hayga dilin, abtiyow aabbahay hayga dilin, ninkaygoo walaalkay hayga dilin, walaalkayow ninkayga hayga dilin. Waxaa la dhahay wiilow dagaal laga heshiin doono ha ku dhiman.
40 gabdhood baan dejinayaa dhexda ciidanka oo guryo uga dhisayaa. Maantaanan isku talagelayaa inaan soo cabiro dhulkii meeshii aan degi lahayn.
Waxaan rabnaa inaad naga soo afjadhaan ilmaadeerayaal oo naga soo afjadhaan oo naga soo afjadhaan oo waa dhibaatoonay oo naguma harin. Maxay tahay ninkii noo shaqayn lahaa waa weyne, oo kii maxay haytay aan dhalnay waa weyne, oo kii maxay haytay annagiibaa halkaas bannaankaa waxaan ku gadaynaa gaargacan la taagan, kan gaargacanka aan la taagnayna kii harayna colaad buu nagu hayaa asaga laftigiisii. Waxaa laydinka rabaa colaadda laga soo afjara.
Dib u heshiisiinta aad samaynaysaan inay noqoto mid ka bedelan tii hore oo la yidhaahdo magaceeda dhab u heshiisiin.
Qaar ka mid a waxgaradkii kulankan ka qayb galay ee ka kala socda labadaasi beelood ayaa dhankooda soo dhoweeyey in haweenka kaalin muuqata laga siiyo dadaalada nabad raadinta bulshada ku dhaqan deegaanada galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan beelaha Sacad iyo Leelkase oo muddooyinkii u dambeeyey colaad dad ku dhinteen ay ka dhex jirtay.
Gabdhaha maantay baa shirka yimaadeen. Anugu waxaan aaminsanahay sida dadkii horeba u yidhaahdeen ama guddiga hore u yidhaahdeen, gabdhaha waa laga maqli og yahay odayaasha. Warka aad tirahdeen afka kala baxan usan noqon, ficil in loo bedelaa la rabaa. Meeshii aad degi lahaydeenna soo doorta, shirkii magaalada aad ku qabsan lahaydeen laba shir magaaladan ku qabta, labada ku xigta deegaamadii ku qabta. Deegaamada haddaad isu keentaan labada magaalo oo la yidhaah taaragayaal baa ugu sokeeya deegaamada ciddaana ay wada degto isku hayso. Haddaad labadooda qurac u dhexeeya intaa ari ku qalataan tirahdaan kuwaasna noo yimaadeen, kuwaasna noo yimaadeen, ayagoon qoriisadan baa isu keeni kartaan. Hadday mar isku yimaadaanna hadda aniga Maxamed Cali Shaadho saa isku dhinac fadhiisana isku dhinac fadhiisanayaan.
Waxaan leenahay shirkiinna maanta keliya iyo ku koobnaane shir joogtaa yeesha. Taladaasa ka soo baxdo inaad dhiiri gelisaan nabadda, colaaddana barbar isaga tuudhaan haddii Alla idmo.
Ugu dambeynna guddiga dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ah ee colaadu kaga dhex jirto deegaanada galbeedka gobolka Mudug ayaa uga mahad celiyay haweenka doorka ay ka qaateen dadaaladii hore loo waday, iyagoona sheegay in haweenka gobolka Mudug ee kasoo kala jeeda beelaha dirirtu ka dhaxayso ee Sacad iyo Leelkase ay kaalintooda ka qaadan doonaan dadaalada lagu xalinayo colaadaasi fogaatay.
Dhulkii gabdhuhu ka dhawaajiyeenna horaan u calaamadaynay oo hadda inta aan Leelkase ee Sacad ka calaamadaynay milki ina ku ahayd dega. Waxaan leeyahay waa dhulkii nabadeynta ee guusha dumarkaana loo bixina.
Gabdhaha halka ka hadlay oo ay ugu horreeyeen Qaale iyo Samsam, waxaanu ka codsanaynaa annagoo ku hadlayna afkii guddiga anoo ku hadlaya inay nala shaqeeyaan. Waa marka koowaad. Marka labaad, tallaabada ugu muhiimsan oo aanu ka rabnaa waxa weeye inay kacaan oo u tagaan beelaha isdagaalamaya tuulooyinka ay kala degan yihiin oo furimaha ah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.